بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. إله mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaah halkan isugu keen keena inagoo nabad qaba, dad ehelaah. Ilaahaasaan mar walba u mahadnaqana insha Allah biidni illaah. Waxaan marka koowaad mahadnaqa labaad siinayaa madaxweynaha gobolka inala jooga, guddoomiyihii gobolka Axmed Cabdi Muuse Warsame, oo runtii nin qaali ah, mas-uul culus ah, runtii hawshan iyo nabadeynta iyo wax badan mas-uulka ah, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, nin dadka ka yar iyo ka weyn ba isu soo taagaa. Runtii xaqiiqatan anigoon ammaanayn oo xil ka doonayn, weligii anigu dowladdu ma shaqayn. Haddaan wasiir ammaanaan, madaxweyne ammaanoska hor ilaahay un baan u ammaanaya mooye, weligii xoolo dowlad ma cunin. Marka runtii mas-uulka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka waxqabadkiisa jasaakum Allah khayr jasaa baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa madax dhaqameedka runtii gobolka Sanaag, caaqil, suldaan, boqor, taytal kasta uu leeyahay, sida sharafta qiimaha le aad uga soo qayb gasheen xafladdan, isoo ajiibteen. Waana masalo diiniya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasaanka idinku dar biidni illahi kariim. Waxaan rabay waa isbarasho in yaroo warbixina waxaan doonaa idiin sheego insha Allah. Anigu waxaa la yidhahaa Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Raale. Suldaan qabiil maihi, nin walba imika ogow. Qabiilkaygu waxay leeyahay cuqaal, salaadiin, boqorro. Anigu waxaan ahay suldaanka shanta Soomaaliyeed, taytalka sanstaa. Waxaan ahay suldaanka aan xuduudda lahayn totally. Waxaan ka degayaa Kenya, Etoobiya, Muqdisho, Jabuuti. Cimaamaddana waxaa ii xidhay shan nin oo ka socda shanta Soomaaliya. Ha ha waxaan doonayaa warbixin, maadaama ay simadii tihiin gobolka Sanaag dhammaantiin, meesha lahaa degmada Ceelafweyn waxaa ka taagan colaad bixi weydii. Colaaddaas way taagan tahay. Habeen baan joognayo maalin 3da galabnimo hadday gaadho, labadaa reere meeshaa joogaa waddayay ku lashaa weeye. Nin nin arki kara male, waa dhufayska la gelaya. Waana ehelkeen, waa dadkeen, waa sokeeyo. Arrintaas way bixi weeday. Somaliland dhan baa u gurmatay, cuqaasha waana tiifyadan ka daawanaynay. Arrintaa in gacmaha la sugayaa loo baahan yahay. Meeshaa colaad baa ka taagan, qayladhaanta wada soo gaadhsiin. Anigu waxba ma qaban karo, shaksi baan ahay. Dhammaanteen arrintaa inaynu gutanno oo cilladda meeshan ku jirto la ogaado oo cidda khaldan xitaa la ogaado, farta lagu fiiqo, la sheego, dee waa diiniyan. Haa, waxa weye meesha dhibaato weyn baa ka soo socota, dhib weyn baa ka soo. Dowladdii waa ku daashay, dowladdu in badan bay ka shaqaysay, wasiirada xukuumaddu intaasoo bilood bay joogtay kule inta ka warhayo. Guddoomiyaha gobolku wax badan buu ka qabtay, shaqo badan buu ka qabtay. Waana nin labada qabiil reer meesha isku haysta baa ninkan oo daacada. Arrintaas way degi weyde. Waxaan u baahannahay, maamulka waa soo gaadhsiinay, madaxweynaheena gobolkeena Sanaag bay nala fadhiya oo Axmed ah, waanu u sheegnay wixii warbixina. Boqorkaygan waxa weeye Maxamed, Boqor Maxamed wuu joogaa xaggan. Abtiirayanda waxa weeye waa Ismaaciil Nuur Wacays baa fadhiya halkan fadhiya, oon saaxiib ahayn, isagaan suldaan ba ahayn iyoonaan ahayn. Ragga kalena dee maanta inoo bilaabantay. Waxaan leeyahay gobolka waxaan u nimi qayladhaantaa ka taagan degmada Ceelafweyn. Hadhow baa la iscanaantaa, hadhow baa la isxantaa. Meeshaa colaad baa ka taagan, waxbaa ka soo socda. Waxaynu u baahan nahay dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan meeshaa sidii wax looga qaban lahaa. Haa, ana diyaar waxaan lahay wakhtigayga in badan baan qurbo ku maqnaa inaan nabadeyntaa qaybteedaan ka qaato. Ismacaashin maayo, mid diimeed iyo mid maadiba waa iga sharaf badantihiin, odayaal baa tihiin, cuqaal baa tihiin, waxqabad badan baa muujiseen, annagu anaa qaban. Laakiin insha Allah anagoo idinku soo biira waxaan keenaba wax matara ma jiraan, wax yartara jira baa lihi. Insha Allahu gacmahaan isqabsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, in badanna waa wada joogi doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Jasaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.